Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka ayaa bilowday ololo dadka lagu barayo dhibaatada ay leedahay cudurka duumada. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka bilowday ololo ballaaran oo dadka ku nool magaalada Boosaaso looga baaraya cudurka duumada. Xilli sanadkii hore xilligan oo kale uu ka dilaacay cudurka duumada magaalada Boosaaso, taasoo laga helay dad gaaraya 7000 oo qof. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa wuxuu si habsami leh uga soconaya kaamamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso iyo weliba isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Madaxa tay kontaroolidda shaybaarada malaria wasaaradda caafimaadka Puntland, Maxamed Cabdilaahi Cali, oo kula hadlay warfidyaenada mid ka mid a kaamamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa ku yaala bariga Boosaaso oo xilligaasi baaritaanka si habsami looga soconaysay, ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan tiimamka wada baaritaanka.
Kal hore hadda ayay ahayd markii ay malaariyada ka dilaacday magaalada Boosaaso. Ilaa 7000 oo qof ayaa laga helay xanuunka malaariyada. In ka badan 35,000 oo qofna waa laga baaray xanuunka malaariyada. Ilaa Disembar sanadkan waxaa lasoo report gareeyey ilaa iyo 70 qof in laga helay xanuunka malaariyada xarumaha public ee dowladda maamusho. Qaybta private-kana kama warqabno ilaa hadda. Sidaa laaldigeed, wasaaradda caafimaadka laanta duumada oo kaashanaysa WHO iyo UNICEF ayaa waxay hadda magaalada ka wadaa baaritaanno. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan tiimamka magaalada ka shaqaynaya oo baaraya si loo xakameeyo malaariyada magaalada ka jirta.
Siciid Cabdiqaadir Maxamed, madaxa malaariyada hay-adda WHO, ayaa dhankiisa sheegay inay soo tariyaan kiisaska laga helaya dadka qabay cudurka duumada ee ku nool magaalada Boosaaso, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool magaalada inay iska baaraan cudurka duumada ayna sameeyaan tallaabooyin looga hortegayo cudurkaasi.
Ka dilaaca cudurka duumada, xaaladda malaariyada way soo kordhaysaa sidaan warka ku hayno. Isbitaalka waxaa lasoo seexiyey hadda ilaa ugu yaraan 11 qof, halka saddex qof ay ku dhinteen bishan November. Xaaladda malaariyada maadaama ay sanadkii hore ka dilaacday xaalad outbreak magaalada Boosaaso, waxaa hadda soo kordhaya kiisaskii mar labaad soo noqday. Bisha November bay bilaabmeen, ilaa 70 kiis baa laga soo sheegay magaalada inta bishii November ay ahayd. Haddana waxaa laga soo sheegayaa ilaa 50-meeyo kiis bishan December 8-dan beri. Ilaa hadda waxaan haynaa saddex dhimasho ah isbitaalka Boosaaso ku dhintay, 10 qof ayaa la seexiyey. Xaaladda sidii hore ka khafiifsan tahay, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso inay ka wacyigelishaan oo ay qaababka looga hortago malaariyada ay sameeyaan, marakaneeco daaweysan ay hoos seexdaan. Midda labaadna waxay tahay inay isticmaalaan mar allaala markay qandho isku arkaan inay tagaan isbitaalka guud iyo xarumaha private-ka ah iyo MCH-yada si ay iskaga baaraan malaariyada, daawo saxna ay qaataan. Waa qaabka keliya looga hortegi karo. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka u qorshaysan iyo UNICEF in la qaybiyo marakaneeco daaweysan bishan dhexdeeda ama maalmahan fooda nagu soo haya. WHO iyo wasaaradda caafimaadkana waxay ka qayb qaadanaysaa baaritaano magaalada laga sameynayo oo xaaladda malaariyada si loo ogaado, dadkana xanuunsan la daweeyo. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso in ay xaaladda malaariyada ay ogaadaan in magaaladii malaariya dib uga dilaacday, aan u baahannahay inay ka hortagaan, nala shaqeeyaan, qaab kasta oo looga hortegi karana ay isticmaalaan.
Si kastaba ha ahaatee, kala hore xilligan iyo kale ayay ahayd markii ay ka dilaacday cudurka duumada magaalada Boosaaso oo magaalo xeebeed, waana tan sababtay in wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka in xilligan ay bilaabaan ololo lagu baaraya dadka ku nool magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.